Wallaahi oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaanan maamaqadan muuqaalada laga keenay iyo sawirada laga keenay inaanan dooc iyo dareentoona ka hayn inaan soo dhiga hadalkeeda tahay.
Walle bilaa tallaa, qooqaaga waa fariid cunugaasi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa fariid. Ka af Soomaali badan ficiis, ka aqli badan ficiis, ka karti badan ficiis. Cunugii iyo macal hooyadiis buudkoo la dulmara.
Maxamed baa yimi. Maxamed, haddaad isku xiniye isku hubto oo aad nin ragaa tahay oo aad ishubto oo aad nin buuxa tahay oo aad karti leedahay oo aad xiniye leedahay, wir hooyadaa ka soo hoos bax. Maxamed baa yimi. Maxamed, haddaad isku xiniye isku hubto oo aad nin ragaa tahay oo aad ishubto oo aad nin buuxa tahay oo aad karti leedahay oo aad xiniye leedahay, wir hooyadaa ka soo hoos bax. Haddaad nin tahay oo aad xiniye leedahay oo aad xiniye kugu jiraan oo nin xiniye buura aad tahay, qabiil iyo reer kuu fuuli maaye. Wir haddaad nin tahay, hooyadaa ka soo hoos bax. Wir haddaad nin tahay, hooyada ha ku dhuumanin oo maalina sawirro qaawan ha ka keena odhan "Hooyo, intaa igu difaac." Maalina ha odhanin "Hooyo, ii hadal." Maalina ha odhan "Guriga ku difaaca." Haddaad nin tahay oo xiniye leedahay, wir social mediana waad iska kii celin kartaa. Bara publicna meel aan imaadana waad iskaga kii celin kartaa. Waa adigii 10-ka inan ii kaxaysanayay, waa adigii 10-ka inan ii watay ee muuqaalkii waan kusoo celinaya beerkaygaga istaagaye. Haddaad laba xiniyood leedahay, Maxamedow, laba haddaad leedahay oo aad nin tahay oo aad xiniyo leedahay, koolkaad iga soo garaacaysaa. Waxaad odhanaysaa "Qooqaaga Hargeysa ka soo deg." Haddaan ka soo degaya Hargeysa, haddaan ka soo degaya Hargeysana. Waxaan uga imi si aydan idinku aanan dhibaato idinku geysanin day, si aanan idinka dhibaato idinku geysanin oo aanan anigu idinla dagaalamin oo ehelka iyo familka iyo tolkay iyo qabiilkaygu dagaalamaya markay arkaan oo dagaalamaya iga gardago loo odhanin oo qaagaa weeraray ee wax walba jira keeno, dulmigiyo dagaalka geysanaysaana keeno. Nin baan ahay anigu xiniyo buura oo xiniyo isku huba oo karti leh. Maama Qadanaya, cafis baad iga tahay, cafis iyo musaamax baad iga tahay. Haddaad hooyo xiniyo ku hubto inankaaga, anigu dagaal diyaar kulama ihi hooyo, ceeb diyaar kulama ihi, xumaan diyaar kulama ihi, wax aan diyaar kula ahay ma jirto. Halkaasaan kaa joogaa, beri baan kaa ahay. Soomaali weyn oo dhan baa arkaysa. Waxba kaama hayo, waxba kaama soo qarxin, waxna kaama soo qarxinayo, waxna kaama keenayo. Amni baan ku siinaysa naftayda ii siisay. Inankaagaad yimi, waxaati waan qabsanayaadoo xadhig gacan birlaan ku qabsanaya. Haddii dadka lagu qabto xadhig gacan birla baan Maxamed ku qabanaya, waan kaa qabsoomaya, waan kaa tegaya. Laakiin Maxamed kuma qabanaysid gacan bir leh. Wir haddaad xiniya ka xubto, soo daa. Waa nine haddaanad wax ku hubin oo xiniyo leeyahay, wir ha soo hadlo, ha yimaado. Wir, wir, wir ha yimaado. Wir, wir hadduu nin yahay oo xiniyo leeyahay, Maxamed ha yimaado. Waana subaare ahay, bannaan baa jooga anigu. Qabiilna kuu furi maayo, reerna kuu furi maayo. True, true brother. Nin baan ahay anigu xiniyo leh, ishuba. Hadday social media noqotona ishuba, hadday public noqoto, isu imaansho caadiya noqotona ishuba. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan anigu tigidkaaga hadda dhiibi iyo diinta Ilaahay aanan ku odhan Addis Ababa come here, hadda come, come here. Wallahi inaan ku odhan hadda waraa, wallahi inaan hadda kaalay ku odhan saacado, wallahi inaan hadda ku odhan kaalay, aan tigidkaaga anigu hadda dhiibi, Addis Ababa ka soo deg ku odhan. Muqdisho haddaad ku kalsoon tahay, ka soo deg. Kenya haddaad ku kalsoon tahay, ka soo deg. War Jarmal haddaad ku kalsoon tahay, fiisahaaganaa bixinaya, ka soo deg. Anaa lacagta kugu baxaysa bixinaye, si socdiyo go and back anaa kuu goynaya, si socdiyo soo socda anaa kuu geynaye. Kaalay walaale, haddaad ku kalsoon tahay Hargeysana waa kaaga soo degaya. Enjoy brother. Anoo Hargeysa joogaad raggii soo kaxaysanaysa qaqaaga la qabto. Waxaan caddaynaya oo ku dhaaranaya oo kutub jaamaca ugu dhaaranaya oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya inaad igu handaagayseen oo igu dhaaranayseen oo ii daba ordayseen intaad bannaanada i geysaan in sida dumarka iyada oo la ii galmoonaya aad i duubtaan inaad doonayseen, laakiin waad heli weydeen. Nin difaac le baan ahay, nin difaac leh oo laba xiniyood iyo maskax yaro ku jirta. War tan yare halkan igaga jirta maaragtay, saasaan ugu taaganahay anugu, saasaan tan yare igu jirta halkaas waan ku taaganahay, waanan ka adagtahay, laakiin tiina kama adkidin. Talada badan way idin hodaysaa, waan idinla talinayaa. Talada badan way idin hodaysaa. Hal tala soo qaato hii kaalay. Keligay baan ahay, reerna ma saarin, cidna ma saarin. Maalinka ay timaadana bannaanka lasla imanaya, maalinka ay timaadana kii laga adkaado wuu imanaya. Haddaday waxa wallaahaya oo bilaahaya oo talaa waxa la god ha qodin. Haddaad qodan ha dheerayn, ku dhici doontayna ma ogdi. Waad qodeen, waad ka jooga baa laydin yidhi, waad dheerayseen. Idinkaa ku dhacoo ku jira, idinkaa ku jira. Waxaad hooyo inankaaga u difaacayso iyo ceebtaad inankaaga u diidayso in social media la keeno, wuu isku og yahay. Ha yimaado, halow, ha yimaado inankaagu, ha yimaado haddii aan waxba isku hubin. Qadan waa hooyo sharaf leh, ha laga fogaado. Waa hooyo samcad leh, ha laga fogaado.
TikTokteedana amni ha loo siiyo, iyadana amni ha la siiyo. Waa hooyo, ubad bay dhashay, waa qof hooyo ah, ama ha xumaato ama ha samaato, Qadan ammaan ha la siiyo. Laakiin cidda aan anigu doonayo, cidda markii horena lay dulmiyayay, haddana aamusan ee miidiyana ka aamusan ee bareefadka ka jirta, TikTokina gashtay, haddana aamusani, waa Maxamed Yare. Maxamedow, ima leekida, waad iga weyn tahay, adigoo iga weyn baan iska kaa celinayaa. Maxamedow, aad markii hore rag ii wadatay, waad i og tahay oo waad i hubtaa. Maxamedow, xiniyahaygaan ku fadhiyaa, xiniyahaygaan ku joogaa. Dagaal ii ballami, dagaal hooyoy. Haddaad anigana ii naxayso, isagana u naxayso, ii ballami dagaal. Anaa bixinaya qarashka ku baxaya haddii aanu Hargeysa ku kalsoonay. Haddii kalena berri baan kuu goosanaya tigidka, berri baan kuusoo goosanaya Hargeysa, waxba igama xigaan, saacadii bar baan kaa maqnaanaya. Waxaad igu sugtaa airportka hortiisa, airportka hortiisa igu sug. Gaadhigaa, gaadhigiinii aad wadateen igu sug. Adigu Maxamedow, gaadhigaagii aad wadat, gaadhigii hooyo soo kaxayso, la soo istaag, isug. Waan ka soo baxayaa, waan soo furay, shirka horaan kuu fuulayaa. Meesha aad ku kalsoon tahay inagee, aad ku qanacdo, halka aad ku qanacdo oo aad doonayso inagee, halkaasaan ama adiga idili ama anaa ku dili. Mindina kuu qaadan maayo, bastoqodna kuu qaadan maayo, waxna kuu qaadan maayo. 10kaasaan iskaga kaa celinaya. Kuwaasi waxa ii jiraan baan kaa qaadanaya. Marka horena ay ii jiraan oo aan idka qaatay. Waa diideen. Social media ka soo hadlaya baa tahay. Anu social mediana diyaar baan ahay, meesha la yidhaahdo dagaal cadiyana diyaar baan ahay, amni haddii laysiiyana diyaar baan ahay. Soomaaliya baan khaldanahay. Maamaqadan iyo hablaheeda iyo caruurteeda, inanka Maxamed halkaa idhig qodobkiisa waan ka hadlaya. Inanka Maxamed halkaa idhiga qodobkiisa. Soomaaliya daya, halkaa inanka Maxamed qodobkiisa idhiga. Laakiin maamaqadan iyo ubadkeeda iyo familigeeda iyo wax la wadaaga day, maamaqadan iyo ubadkeeda inta kale Maxamed mooyaane, inta kale Maxamed halkaa idhiga mooyaane, inaanan waxna ka duubin inta aan la joogay, oo aanan muuqaal ka duubin, oo aanan muuqaala social mediahooda ku jira kala bixin, oo aanan ka haynin ayaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya. Waad i tuhuntay hooye, waad iga dhaarisay, waad i tuhuntay hooye. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya oo aan Ilaahay loo hortegaya maalinta qiyaame iyo maantaba, oo aan Ilaahay loo hortegayaa inaanan muuqaal kaa duubin, inantaada Ridwa ka duubin, inantaada Hani ka duubin, inankaaga Cabdiwaaxid ka duubin, inankaaga kale Cabdiwaaxid ka yar ka duubin, inankaaga Mubaarak ka duubin, inankaaga Marwaan ka duubin, odaygaaga ka duubin, ehelkaaga ka duubin, qaraabadaada ka duubin. Waa dad kitaabka aaminayso. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, inaanan dooc iyo dareentoona ka hayn na waan ka dhaartay. Waxaa la soo dhigay waad i tuhuntay hooyo. Inanka Maxamed, maamaqadan waxay ilaa hadda difaacaysaa oo maamaqadan aniga markii hore ii dulmiyeysay, haddana ay ii dulmiyeysaa, oo ay social media la joogo ii dulmiyeysaa, foostooyinka igu riixaysaa. Waxay ii wadaa oo waxa waad maqlaysaan, waxa ay maamaqada foostooyinka igu soo riixaysaa oo dhibkaygii aan bartaa ka sheegay ay iila imanaysaa maamaqadan oo ay u baabiinaysaa, waa inankeeda Maxamed difaacay difaacayso. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay maamaqada sawirada bannaanka cidda keentay ma garanayo, iyadu keentay, ubadkeedu keen ku lug lahayd. Sidaa ha uga soo dhaaratay intay kitaabka gacanta midigsaa u saarto, iyadoo Soomaali arkayso, iyadiyo ubadkeedu ha ka dhaartaan inaanay dooc iyo dareentoona ka haynin sawirada iyo muuqaalada Soomaaliyeed, inaanay dooc iyo dareentoona ka haynin. Soomaaliyay, ha ku soo dhaarataan Qadan iyo ubadkeedu kitaabka intay gacanta midigsaa u saaraan iyagoo wada jooga, ha ku dhaartaan haddii aanay been sheegaynin. Qadan waxay ilaa hadda difaacaysaa oo Qadan ay difaac kaga jirtaa inankeeda Maxamed sharaftiisa ayay ilaa hadda difaac ugu jirtaa. Inanka Maxamed baa iisoo noqday, waa nin raga. Hadduu Maxamed maalinka habeenkaa soo fadhiistay uu soo fadhiisan lahaa social media, Qadan maanaan gorgortaneen. Hadda lama gorgortamayo, xumaan uuma hayo, ma caayayo, jidhkeeda wax kama sheegin, iyada wax kama sheegin, gurigeeda wax kama sheegin. In ay aniga i dulmiday oo dulmi ii geysatay, dulmigiina dagaal iigu dartay ayaan haddana sheegayaa, hadhowna sheegayaa. Haddana waxaan sheegayaa, caddaynayaa Qadan inay dagaal igu wado. Oo intaad soo qoraysaan ka joojiya. Ma garanaysaan? Qadan hadda waxa ay difaacaysaa waa inankeeda Maxamed. Waxa ay Qadan hadda dagaal ugu jirtaa waa inankeeda Maxamed. Soomaaliyay, bal Ilaah baan idinku dhaariyey, waan idin dhaariyey, dad baa tihiin, caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaad wax ku garataan. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin waan idin dhaariyey, waan qodobaysanayaaye. Hadalladii aan qodobaystay miyaa la soo qodobeeyey? Hadal baan saa u qodobaystay oo aan sadar sidaa meel u dhigay, inta la soo qodobeeyey miyaa la iga jawaabay? Miyaa laygu qoqaago? Taasina waa sax, taasina waa khalad.
Waa maya, la igama soo jawaabin. Qabiil kuma dagaalamin, qabiil kuma hadlin, haddana kuma hadlayo, haddana kuma fadhiyo. Soomaali Maxamed oo dhan baan u bandhiganaya arrinkayga. Haddaan qabiil doonayo iyo haddaan qabiil u baahanahay iyo haddaan qabiil doonayo inaan ku dagaalamo, anigoo Hargeysa joogaan waxaan odhan lahaa tolaay tolkayo. Haddaan anoo Hargeysa jooga ayaan haddaan doonayo odhan lahaa tolaay tolkayo. Baahi uma soo fadhiisan, dunyo aan doonayo uma soo fadhiisan. Haddaan idiin sheegayaa, hadhow baan idinku celinayaa: anigu cumaamad uma baahni, anigu lacag uma baahni, anigu dunyo uma baahni, anigu wax allaala waxaan social media aan usoo fadhiisan uga baahanahay bini aadan ma jirto, Ilaahay mooye. Wax lacaga iyo wax cimaamada iyo wax dunyo ah oo aan doonayo anoo usoo fadhiya haddaad i aragtaan, kiiskaa beeneeya. Haddaad i aragtaan anigoo usoo fadhiya, kiiskaa beeneeya. Hargeysa anoo jooga, labada qof ee isdhalay iyo labada qof ee isqaba oo inta iga joojiya please commentka, haddii kale commentka waan xidhaya. Soomaaliya, mid baan idin weydiinayaa: labada qof ee isqaba iyo labada qof ee isdhalay ayaa markay isfahmi waayaan kala fogaada si ay u kala ceeb iyo eed la aadaan. Labada qof ee isdhalay iyo labada qof ee isqaba ayaa kala fogaada si ay u kala ceeb iyo in la aadaan. Qadan markaanu isfahmi weynay ee dulmigiiyo waxaan isu geysanay aanu ku kala ay ii geysatay, dulmigiiyo waxa ii geysatay aan ku fahmi waayey, waan ka fogaaday, waana ka tegey. Markaan dalal kale kusoo qaatay, maxaanku idhahdaaye, jawi kusoo qaatay waqti oo hintaan biliis iga daya leef. Waxaa igu tallaahayaa inaanan been idiin sheegaynin oo Ilaahay wuu i arkaa, walle iyo bilaan ku dhaaranaya. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya, kaftan iyo ciyaar looguma dhaartee new eyga naga dawaata kitaabka, oo igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaanan maamaqadan muuqaalada laga keenay iyo sawirada laga keenay inaanan dooc iyo dareentoona ka hayn inaan soo dhiga hadalkeeda daaya, inaanan dooc iyo dareentoona ka hayn cid soo dhigtay iyo cid haysay iyo cid keentay iyo cid hadda lug ku leh inaanan ahayn oo ogeyn. Waxaan idinku dhaaranayaa gurigaa Maamaqadan Qaran intee aan ku noolaa ee aan joogay ee aan ku noolaa, intaan wax ka cunayay mooyaane, inaanan muuqaal ka duubin. Muuqaalo aanu public soo dhigayno ama TikTok soo dhigayno ama Facebook soo dhigayno ama social media muuqaal aanu soo dhigayno mase wax kale. Wataa gacantaydii midig, gacantaydii midig waa taas. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya oo Ilaahay igaga sarreeya, oo Ilaahay igaga sarreeya oo rasuulkiisu igu og yahay, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya inaanan guriga Maamaqadan intaan ku noolaa inaanan ceeb ka duubin, fadeexad ka duubin, muuqaal ka duubin, aanan ula imanin, aanan la imanin, inanteedana ka duubin, hablaheedana ka duubin, iyadana ka duubin. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaanan Maamaqadan muuqaalo aan ka duubay oo aan la joogay iyo qaaran Snap kala baxay iyo qaara iyadu leedaho aan meel kala soo baxay inaanan haynin, kalana soo bixin Snapkeeda. Haddadaya hadalka la iskuma khaldo. Maamaqadan iyo hablaheeda iyo caruurteeda, inanka Maxamed halkaa idhig qodobkiisa waan ka hadlaya. Inanka Maxamed halkaa idhiga qodobkiisa. Soomaaliya daya, halkaa inanka Maxamed qodobkiisa idhiga. Laakiin Maamaqadan iyo ubadkeeda iyo familigeeda iyo wax la wadaagaday, Maamaqadan iyo ubadkeeda inta kale Maxamed mooyaane, inta kale Maxamed halkaa idhiga mooyaane, inaanan waxna ka duubin inta aan la joogay, oo aanan muuqaal ka duubin, oo aanan muuqaala social mediahooda ku jira kala bixin, oo aanan ka haynin ayaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya. Waad i tuhuntay hooye, waad iga dhaarisay, waad i tuhuntay hooye. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya oo aan Ilaahay loo hortegaya maalinta qiyaame iyo maantaba, oo aan Ilaahay loo hortegayaa inaanan muuqaal kaa duubin, inantaada Ridwa ka duubin, inantaada Hani ka duubin, inankaaga Cabdiwaaxid ka duubin, inankaaga kale Cabdiwaaxid ka yar ka duubin, inankaaga Mubaarak ka duubin, inankaaga Marwaan ka duubin, odaygaaga ka duubin, ehelkaaga ka duubin, qaraabadaada ka duubin. Waa dad kitaabka aaminayso.
Walle bilaa tallaa, qooqaaga waa fariid. Cunugaasi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa fariid. Ka af Soomaali badan ficiis, ka aqli badan ficiis, ka karti badan ficiis. Cunugii iyo macal hooyadiis buudkoo la dulmaray. Wuxuu waa laandheere. Horta cunugaasi waa gardhigtay inuusan Maamaqadan muuqaalada laga soo qarxiyey, hore looga soo qarxiyey iyo kuwa laga soo qarxi doono uusan shuqul ku lahayn buu ku dhaartay. Kutubna gacanta waa gashtay.
Intaasu dhaafi mayno. Hadda cunugu waa qaangaar, kutubkaasna waa qabanaa haddii uu been noo sheego. Intaas Maamaqadan iyo asiga wixii dhexdooda ah intaasu dhaafi mayno. Cunuga waxa uu inoo caddeeyey wiil ee Maamaqadan dhashay iyo asiga inay ishayaan, balse maamadu ee wiilkeeda iyada kasoo horeyso. Si cadba wuxuu u yidhi: "Maamaqadane, wiilkaaga hadday af noqotay TikTok noqotona soo fadhiisi, waa ka af Soomaali badana. Hadday dagaal noqotone eleboorka Hargeysa iyo ukeen waa kasoo degayaa iyo ballami. Anigii adigane aan kala xishoono oo idaa wiilkaaga dartiis aniga ha igu caynin, ha igu aflagaadaynin, cirdigayga iyo sharafteydana ha ku xadgudbin." Sidaasuu yidhi. Maamaqadan wax dhihi maayo, qooqaagane wax ma dhahaayo, balse yarkay fulayga ah oo hooyadiis gadaashiisa ku jiro oo la yidhahda Maxamed, banaanka iskeen. War ugu yaraan soo hadal. Cunug yar oo aa ka weyntaha baa ku ballansanaya, kadib adigana hooyadaa gadaasheeda kasoo hadlaysa. Hooyadaa afkuuma noqoto, adaa nin raga afaa leedahay, soo hadal. Ma soo hadli weyse? Dagaal diyaar u noqo, banaanka iskeen. Ma iskeeni weyse? Dee ninkaas waa kaa bediyey, faraha ka qaad. Waxba habartaana kusoo dirin, hooyadaan ha soo kaari keenine, faraha ka qaad. Maxamed Fulayow, Maxamed Fulay, fulay dhalow, hooyadaa ha soo kaari keeni. Ninka wax iska dhihi weyse, fulayaa tahay, fulay dhale. Hooyadaa iyo cunugaas isku ballaminine, ka dhex bax.
Waa inoo muhiim adigu fikirkaaga inaad nala wadaagto oo aad qaybta hoose ee commentiga arrintani aad kaga dhiibato fikirkaaga. Soo dhowaada saaxiibayaal, mar kale waxaa inoo ballanaa muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.